Aniga haddii aan Maxamed ahaan kuu sheego, waxaan ka qayb galay ilaa 8 ilaa 9 kulan oo looga hadlayo arrimaha garoonka magaalada Boosaaso. Laba kulan, laba arrin baa iiga soo baxday. Horta sida aad ogsoon tahay, madaxweynaha Puntland lacag ayuu ugu deeqay garoonka magaalada Boosaaso. Sidoo kalena isla goobtaas wuxuu ka sheegay in ay haayadi lacagta lacag kasii badan.
شنو هذا؟ شنو هذا يا صلاح؟ ما هذا يا صلاح؟ سلطان البطولة الإنجليزية هذا.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha caawa waxaa marti igu ah oo aan janalkayga ku waraystay Maxamed Ismaaciil Xuseen oo ku magac dheer Cunaaye, wuxuuna waayihiisa ciyaareed inta badan usoo ciyaaray kooxda dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Waxaana halyeygan lala barbardhigi karaa halyeygii xulka Italy iyo kooxda kubadda cagta AC Milan ee Paolo Maldini. Wuxuuna aakhirkii uga baxay garoomada dhaawac ku kalifay inuu sii ciyaari waayo ciyaarista kubadda cagta. Markii uu kabihii muddada badan uu qabay iska siibay, wuxuu kooxdiisa dowladda hoose u noqday mucalim, isagoo la qaaday koobab aad u fara badan. Halyeygan leelin jiray kooxda dowladda hoose, markii khibradiisa macalinimo la arkay, bulshadana ay aad uga heleen hanaankiisa macalinimo uu wax ku maamulo, waxaa looga yeeray xulka Bari, isagoo macalin Abshir u noqday macalin ku-xigeenka xulka Bari. Master Cunaye wuxuu waraysigiisa ku sheegay garoonka magaalada Boosaaso alla mooye inuusan cidna u maqneen, wuxuuna bulshada reer Boosaaso ka codsaday garoonka kubadda cagta Boosaaso inuu helo garab istaag. Wuxuu kaloo sheegay inuu ku dhawaad 10 jeer ka qayb qaatay arrimo looga hadlayay dhisidda garoonka, wax kasoo naasacadna ilaa hadda uusan jirin. Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaa idinkaga hayaa macalin Cunaaye oo jooga magaalada Boosaaso. Kusoo dhawaada janalkayga Hanfada Production. Haddii aad ku cusub tahay janalkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd, fadlan igu reeb qaybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawow janalkayga Hanfada Production.
Waa dhowahay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Adigoo ku bilaabaya magacaada oo saddexaan, waxaad sharaxaad ka bixisaa qofka adigu aad tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mar labaad umahadsan tahay. Magacayga oo saddexan waa Maxamed Ismaaciil Xuseen Cunaya baan ku magac dheerahay. Qofkaan anigu ahay, waxaan ahay nin sportsa oo macalin ah oo reer Boosood ah ka.
Aad baa umahadsan tahay. Taariikhdaada sports adigoo soo koobiyo 2 daqiiqa, waxaad noogu sheeg taariikhahaaga sports waqtiga aad ahayd ciyaartooy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiima. Aniga taariikhdeyda sports aada uma sii dheera. Waxaan soo dheelayay 2005-tii iyo lixdii iyo heerka labaad baan soo dheelay. 2006-dii baan heerka koowaad kusoo biiray, kumana sii waarin. Waqti yar markii aan ku jiray waan ku dhaawacmay oo lugtaan ka jabay. Intaa kadibna waan iskaga fariistay. Heerka labaad markii aan ciyaarayay wax guula ah ama koobaba oo aan ku guuleystay ma jirin. Heerka koowaadna waqti badan kuma aanan sii jirin. Kooxdayda hal tartan ayaan kala qayb galay, halkii tartanna waan kula guuleystay. Xulka gobolka Barina la iigama yeerin, waxaan ka ahayn hal ciyaar oo saaxiibtinimo oo aan gobolka Mudug ka hortegay. Intaa kadibna waan dhaawacmay. Marka taariikhdeedu sidaasay isaga kooban tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Duruufta kugu kaliftay dhankaas iyo macalinimo inaad u weexato, wax ma noogu sheegi kartaa?
Walaal, haa, waan idinka sheegi karaa. Aniga sidaan kuu sheegay, markii aan dhaawacmay 2007-dii, sanad baan ka maqnaa saaxadda kubadda cagta. Maalin maalmaha ka mid a ayaa niman dhalinyara ah oo aanu asxaab ahayn, kooxdana markii aan anigu kubadda ciyaarayay kabtan baanu ahaa. Marka sidaa darteed niman dhalinyara ah oo nin Amiin Xasan Daahir la dhaho iyo nin Daawud Ibraahim Axmed Indhayare la dhaho ayaa maalin maalmaha kamid ah igu yimi xaafadda, waxaana dhahay: "Niyahow, mar haddii aad dhaawacmatay, Dee kooxda yalka inaad kaga harto ma doonayno, waxaan doonaynaa inaad kusoo biirto dhanka macalimiinta. Waxaan kugu tabaynaa khibrad hogaaninimo iyo kartideeda inaad leedahay. Marka sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaad macalimiinta kusoo biirto. Asxaabtaydii oo aan waqti badan soo wada dheelaynay, heerka koowaad, labaad, saddexaad aan lasoo dheelay bay ahaayeen. Wax hadalana kama aanan gelin, kamana aanan labalabayn. Markii aan arkay baahida kooxda u qabto hogaamiye ku habboon, iyo sidoo kale anigoo ay kubadda hobbigayga ahayd oo aan markaa u diyaarsanayn inaan sidaa kaga baxo, arrimahaas oo isbiirsaday waxay igu riixeen in aan kusoo biiro macalinimada. 2008-dii ayaana kusoo biiray macalinimada kooxda dowladda hoose ee kooxdaydii anagoo noo ciyaarayay ayaana fursad isiisay, halkaasaana shaqadii ugu horeysa ka bilaabay.
Waa hagaag. Dabcan waxaad macallin noqotay kooxda dowladda hoose. Dowladda hoose naftirkeeda wax guulaha mala gaartay?
Halkaas Galdho Cabdiqafaar oo dowladda hoose marka aan macalinimada kusoo biiray waxaa joogay macalinka weynaa ee kooxda, Maxamed Saciid Saalax. Waxaan u noqday markaa second coach baan u noqday, base ahaan baan basekan kasoo bilaabay. Koobkii ugu horeeyey ayaanba kula guuleystay anigoo second coach ah. Waxaan xusuustaa inaan dowladda hoose Carmo aan ka qaadnay finaalkii, koobkaasoo ahaa runtii koob cajaa'iba oo kooxdu ay ku guuleysatay unbeaten, iyadoo aan laga badin, xataa iyadoo aan gool laga dhalin bay tartanka kooxda ku guuleysatay. Marka wixii ka dambeeyena waxay isii tustay guushaasi inaan horey u socon karo. Waxayba ila noqotayba inaan boona fartuumo ahaa oo mar walbaba kooxdu ay guulaha gaarayso. Marka sidaasaan horey ugu soo socday.
Waa hagaag. Goormee noqotay macallin rasmi ah iyo oo kooxda dowladda hoose ah?
Isla 2009-kiiba waa noqday.
Waa hagaag. Koox kale macallin muu noqotay?
Koox kale uma aanan noqon macalin. Haddii aan dhanka gobolada, gobollo badan waan u noqday, laakiin kooxdan un baanu ahay weli. Iyada ayaana magacyo badan dee dabcan usoo kala dabqaaday oo marba meel joogtay. Marka kooxdan dowladda hoose haddana lagu magacaabo Bari FC un baan waayahaygii macalinimo ku qaatay.
Waa hagaag. Qaab noocee ah ciyaartoyda wada shaqayn jirteen?
Wallaahi horta aniga dabcan sida aad dee adiguba og tahay, weli nin dhalinyaraan ahay. Ciyaartoyga aan leelinayay qaar baa xataa iga weynaa. Marka sidaa darteed waxaan ahaa saaxiib ka mid a saaxiibadood baan ahaa. Waxaan ahaa macalin flexible ah oo iyagii oo kaleeta ah oo si walba maaragtay dhaqan ahaan iyo xaaladda ay ku jiraan iyo marxaladda ay joogaaneenba si fiican u fahamsan. Runtii asxaab baanu ahayn, macalinkoodaan ahaa. Waxaan oran karaa waxaan ula dhaqmayay sida qof iyaga ka mid ah.
Ma dhici jirtay marmarka qaar ciyaartoy kooxdaada ka tirsan inaad kooxda ka racdaysid ama aad ka ceerisid?
Wallahi niyow, markii aad macalin tahay way imanaysaa, sababo dhowra baana sababi kara in aad ciyaartoy kooxda ka raacdaysid, waayo kooxdu way ka weyn tahay qof. Marka way dhacday marar badan, walow waanan hadda jeclayn inaan carabaabo ciyaartoygaas, waana xushmeynayaa. Waxaana ahayd shaqada iyo inaan guulo kooxda gaarsiiyo awgeed dariiqooyinkii aan u marayay mid kamida bay ahayd. Wayna dhacday dhowr jeer, laba ka saddex jeer, inaan ciyaartoy aan kooxda isku fahmi weyno, kadibna aan ka raacday.
Markaad u baahatid dabcan ciyaartoy cusub, qaab noocee ayaa kusoo jiidan jirtay? Ma dhan dhaqaalo mise kooxdaada oo laga helo darteed baa ciyaartoyga kusoo jiidan jirtay?
Wallahi horta waxaa iska jiran iyo habraac kubadda cagtu leedahay. Kooxda haddii ay guuleysanayso, ciyaartoy waaweynna ay joogaaneen, dabcan way jecel yihiin ciyaartoygu inay kusoo biiraaneen. Marka kooxda Ilaahay wuxuu nasiib ii siiyey, kooxdaydu inta badan koox guuleed bay ahayd, gobolka Barina kooxda ugu weyn bay ahayd. Markii ay dee kooxihii waaweynaa ee gobolka Bari ay meesha ka baxeen, waxa ugu weynaa gobolka 447 iyo kooxda dowladda hoose. Marka ciyaartoyga waxaan kusoo jiidanaynay ciyaartoy waaweyn oo noo joogay oo qof walba uu jeclaa inuu ka garab ciyaaro, oo aan kaaga xusi karo Amiin, aan ka xusi karo Indhayare, Xasan Baari, Yaasiin Maxamed Yaasiin. Ciyaartoygaas oo kooxda joogay iyo aniga oo macalin inta badan ciyaartoygu ay jecel yihiin oo ay igu jecel yihiin fursadda aan da'yarta siiyo, arrimahaas oo isgarabsaday, waxaan heli jiray fursad aan ciyaartoy walba kooxda uu joogo ugala soo wareegi karo.
Waa hagaag.
Dabcan xulka Bari intii aad ahayd macalin kooxeed, ma dhacday xulka Bari in lagaaga yeero?
Runtii aniga sidaan kuu sheegay, 2009-kii ayaan heerka koowaad macalin ka noqday. Isla 2009-kii wuxuu Ilaahay ii sahlay in xulka gobolka laga yeero. Macalimiintii xulka gobolka laylihiisa 2009-kii aan ka mid noqdo. Guddiga gobolka ee isboortiga oo markaa Mustafa Mijacase hogaaminayey ayaa iiga yeeray. Waxaa joogay markaas macalinka weynaa ee gobolka, Macalin Abshir Cali Yuusuf, oo aan Calooley dadku u yaqaaniin, oo aan haddana salaamayo meel kastuu joogo. Runtiina aan wax badan ka kororsaday. Second coach ayaan u noqday. Tartankii ugu horeeyey ee aan ka qayb galnay magaalada Garoowena, Ilaahay wuxuu qadaray inaan kusoo guuleysto oon gobolkayga lasoo qaado tartankaas.
Yaad ka qaadeen tartankaas koobkaas?
Waxaanu ka qaadnay tartanka gobolka Sool, 2-1 baan uga qaadnay, oo weliba halka muran buu dhaliyey. Aduu 2-0 ciyaartu iyadoo ah ayay gool dhashadeen. Goolkaasna goolka ciyaarta soo gabagabeeyey buu ahaa. Marka 2-1 baan oran karaaba ciyaartaas uga qaadnay.
Finaalihiina laydinka qaadayay oo idinka qaadaysay Banaadir 2010-kii, dabcan waxaad ahayd macalin ku-xigeen. Sharaxaad kooban inaga sii sida loo soo xulay ciyaartoyda iyo gruubka cidda aad kula jirteen.
Runtii dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo aada iyo aada u weyn, koobkii gobolada Soomaaliya. Qof walba oo macalina ama ciyaartooyana waxay ahayd jaanis soo maray. Runtii markii aan ku horeeyo qaabka loo soo xulay, waxyaabaha aan mar walba uga dambeeyo macalin Abshir waxay ahaayeen xulitaanka. Wuxuu ahaa qofka koowaad. Runtii wuu nagala tashan jiray, aad buu igala tashan jiray xulitaanka. Waxaanu kusoo xulaynay tartamo ayaa ka socon jiray markaa gobolka. Tartamadaas ciyaartooyga tayada leh, akhlaaqda leh, adkaysiga leh ayaanu soo xulaynay. Kadibna waanu training garaynaynay, waqti badan baanu gelinaynay, juhdi baan gelinaynay, waanu diyaarinaynay. Sidaas ayuu gobolku baxayay. Waxaa adkayd runtii in la kala xusho waqtiga ciyaartooygii gobolka ku sugnaa. Waxaan xusuustaa koobkii 2010-kii ciyaartooyga aan trainingka u bilownay wuxuu ahaa 35 ciyaaryahan inaan u bilownay ayaan qiyaasayaa traininka. Ugu dambeyntiina 21 ciyaaryahan ayaanu qaadanay. Marka iyada naftarkeedu waxay ahayd xaalad adag bay ahayd oo aad iyo aad u adag oo lama kala dooran karin. Markii aan dhinaca ciyaartooyga doc walba ciyaartooy khibrad ahaan iyo farsamo ahaan iyo neef ahaan iyo jir ahaan iyo akhlaaq ahaan dhisan oo aad u tiro badan baa gobolka joogay. Marka xaalad pressurekeeda lebay ahayd, laakiin ugu dambeyntii waxaanu ku guuleysanay inaanu go'aansano 21-kii wiila taariikhda aada maqashay sameeyey.
Dabcan ciyaartoydaas ma gobolka Bari oo keliya ayaa laga xulay mise meelo ka baxsan Bari ayaa ciyaartoyda laga soo qaaday?
Wallahi niyahow, ciyaartooyga 2010-kii iyo sagaalkii aanu maamuleynay way jireen ciyaartooyo meelo kale, gobollo kaleeto dee ku dhashay, laakiin magaalada Boosaaso sidaad og tahay waxay noqotay burburka wuxuu ka dameeyey magaalo kulmisay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka runtii ciyaartooygaasi kole ciyaartooy intooda badan reer Barya bay wada ahaayeen, hal iyo laba way ku jireen. Hase yeeshee dee kole iyaguna dad reer Boosaasood ah oo degaan ah oo kubadda ku bilaabay bay ahaayeen. Marka intooda badan majority reer Boosaasood bay ahaayeen.
Aakhirkii koobkaas 2010-kii waxaad timaadeen fiinaalihii. Sidee laydinkaga farmaroojistay koobkaas?
Wallaahi runtii haddii aan arrintaas dib u milicsado waxay noqonaysaa xusuus cajaa'iba. Anaga waxaanu soo dhex jibaaxnay gobollo badan oo ka yimi koonfurta, maba aanu arag gobol Puntland. Sida aad maqashoon tahay, Kismaayo iyo Baydhabo oo gobollada ugu awooda badana gacanteeday ku baxeen. Ugu dambeyntii finaal baanu nimi, garna laba nin kama wada qosliso. Ciyaartaas 1-0 oo weliba daqiiqadihii hore ciyaarta nala ka dhaliyey ayaa guusha naloo ka qaaday. Xaqiiqatan waxaanu samaynay ciyaar cajaa'ib aanu samaynay. Ciyaarta oon dhammaan bayna u ekayd in nala ka badiyey markaan aragnay nasiibku sida uu yeelayo.
Dabcan markii laydinka qaaday koobkaas, sidee magaalada Boosaaso laydinkugu soo dhaweeyey?
Wallaahi Cabdiqafaar, oo dee korte waxaanu ahayn xul guulo soo gaaray oo 2008 baan soo qaadnay, inkastoo aanan anigu kama qayb ahayn. 2009 baan soo qaadnay, 2010-na oo cadaraha aad maqashay baanu kasoo dhignay gobolka Nugaal. Marka sidaa darteed way dareemayeen shacabka reer Bari iyo reer Booso in meesha qadari ka dhacday aanu dad dadaalay ahayn. Xaqiiqda haddii aan kuu sheego, si aan kala har lahayn baa naloo kusoo dhaweeyey madaxda gobolka, shacabkii, hooyooyinkii, dhalinyaradii sportska ahayd. Olofdam magaalada meel aada uga baxsan ayaa naloo ku yimi. Ilaa Qardho baa si fiican naloo kusoo dhaweeyey. Qardho si fiican bay noo soo dhaweysay, Carmo si fiican bay noo soo dhaweysay, Boosaaso si fiican bay noo soo dhaweysay. Duleedka magaalada Boosaaso nala kaga hor yimi oo nala soo gelbiyey, hoteelada kuwa ugu wanaagsan baa nala geeyey. Xaqiiqdii ma image garayn karo, si aan caadi ahayn oo aan kala har lahayn baa naloo soo dhaweeyey.
Waa hagaag. Waxma nooga sheegi kartaa guushaadii kugu fiicneed waayahayga?
Waayahayga kubadda cagta guushii igu wanaagsanayd oo aan gaaro waxay ahayd guushii koobkii horyaalkii gobolada, koobkii horyaalkii Puntland ee sagaalka kooxood ee heerka koowaad ee Puntland loo qabtay, ciyaartii aan Garowe City gurigeeda kusoo garaacay furitaankii tartanka. Ciyaartaas baan is oran karaa waxay ahayd tii ugu wanaagsanayd oo aan waayahayga ciyaareed intaan macalinka ahaa ciyaartaas iigu qiimo badan.
Waa hagaag. Guuldaradii kugu xumeed waayahaygiina?
Guuldaradii igu xumeyd waayahayga kubadda cagtana waxay ahayd finaalkii 2010-kii.
Finaalkaas waa guuldaradii kugu xumeed. Dabcan waxaad ahayd macalin, runtii intaad garoonka ku dhex jirtid qaab noocee ah ayaad ciyaartoyda ku maamuli jirtay? Ma waxay ahayd macalin fadhiisto oo fadhiga wax ku maamula, mise macalin waxay ahayd garoonka intuu soo dhex istaago oo aan nayti taagan oo ciyaartoyda canaanto?
Wallahi niyo horta geedi socodkayga macalinimo waqti dheer buu ahaa, mar walbana marxalad ayay ahayd. Aniga horta sideedaba waxaan aada u taageeraa macalin Talyaaniyo Carlo Ancelotti la dhaho. Marka ciyaarta sida aad ogtahay kubadda cagtu waa laba shuud ama waa laba haaf. Haafka hore waa haafka ciyaartoyga baa la dhahaa, haafka dambena waa haafka macalimiinta. Marka aniga dabeecad waxaan u leeyahay haafka hore ciyaarta inaan akhriyo oo daraaseeyo oo aan daldaloolkeeda ogaado baan xoogga saaraa. Badanaa inta badan haafka hore kicidayda iyo qayladayda ma badna, laakiin ciyaarta si dhab ah waxaan u dhexgalaa haafka dambe. Waxaana jeclahay inaan ciyaartoyga aan spirit ku wado oo aan soo istaago diilinta oo aan qof walba khaladaadkiisa garoonka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan ku saxo.
Waa hagaag. Intaad macalinka ahayd, qaladkii kugu weynaa waayahayga aa gashay ma xasuusataa?
Qaladkii ugu weynaa waayahayga kubadda cagta galay wuxuu ahaa 2014-kii. Waxaa la elinayay gobolka Sanaag, koobka gobolada Puntland. Markaas ciyaartii ciyaar geeri iyo nolol udhexeysa ayaan waxaan isku wajahnay gobolka Nugaal, oo group stageka ciyaartii ugu dambeysay ayay ahayd. Runtiina xoogaa gobolka Nugaal phobia laga qabay, oo waxaan inta badan dadku waxay aaminsanayeen in group in koox la yaro baritaarayo ay ahayd. Marka adigoo ciyaarta dadkii maamulayay, garsoorkii afraad iyo ciddii ciyaarta maamuleysay, aad baan isku kululaanay oon isku dhacnay, buuq badan baa dhacay. Runtiina aad baan uga maaragtay xumahay inay dhacdo, raalli kama ahayn, laakiin shucuurta iyo xaaladda markaa jirtay awgeed khalad weyn baa iga dhacay. Laakiin sidoo kale wasaaradda isboortiga go'aan bay qaadatay, ganaax weyn bayna i marisay, ilaa hal sano baan ganaaxnaa. Marka khaladkaygu ugu weynaa kaas buu ahaa 2014-kii.
Boosaaso meel ka baxsan Boosaaso macalin ma kasoo noqotay?
Waa kasoo noqday oo sanadkii 2013-kii waxaan ahaa macalinka xulka gobolka Baran. Koobka gobolada Somaliland ayaana ka qayb galnay. Marka tartankaas oo aan xaqiiqdii meel wanaagsan oo aan looga baran kooxaha bariga ka taga inay gaaraan in aanu gaarnay ayaan laylinayay oo aan macalinka ahaa. Semi final baan tagnay.
Match baa nooga harsanaa finalka. Marka gobolkaas ayaan soo dheeliyay isaguna oo ka baxsan.
Wax shahaado sharaf oo lagu guddoonsiiyey intaad macalinka ahayd ma jirtaa?
Haa, laba shahaado baan ka haystaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Mid 2010-kii ayaa la guddoonsiiyey, midna dhacdadii weyneed ee 2016-kii oo la isugu keenay macalimiinta Puntland, ilaa boqol iyo dhowr macalin la isugu keenay, halkaasna muddo lagu diyaarinayo, lagu tababarayay. Kadibna markii labaad, markii uu tababarku soo dhammaaday, imtixaan looga qaaday, imtixaankaas oo aan run ahaantii natiijo qurux badan aan kala kulmay, aan kaalinta labaad ka galay, kaalinta koowaadna uu galay macalin aan saaxiib nahay oo aan run ahaantii khibrad ku tabayo oo gobolka Mudug kasoo jeeda, Ibraahim Khalar, halkan aan ka salaamayo, ayaa kaalinta koowaad galay. Kaalinta labaadna anigaa galay. Shahaado sharaftaana waxaana guddoonsiiyey madaxweynihii xilligaas, Cabdiweli xilligaas. Marka labadaas shahaadaba waan haystaa.
Waa hagaag. Garoomada Puntland sida Garowe iyo Gaalkacyo waa gabagabo. Maxay tahay sababta ama gaabiska ku yimid garoonka magaalada Boosaaso?
Wallahi su-aashaasi waa su-aal muhiim ah oo muggeeda iyo miisaankeeda leh, loona baahnaa inaad weydiiso. Waana nabar ku yaala qof kasta oo reer Bari ah, ayna tahay in cid walba oo ka shaqaysay meesha ay joogtay ay ka dhaqanto. Marka xaqiiqda markii aan kaala hadlo, magaalada Boosaaso labada magaaloba way ka fursad badnayd, way ka fursad badan tahay oo way ka jaanis fiicnayd, wayna ka hor dhismi lahayd. Hase yeeshee waxaa jira caqabado dhowr ah oo kulansaday magaalada Boosaaso. Aniga haddii aan Maxamed ahaan kuu sheego, waxaan ka qayb galay ilaa 8 ilaa 9 kulan oo looga hadlayo arrimaha garoonka magaalada Boosaaso. Laba kulan, laba arrin baa iiga soo baxday. Horta sida aad ogsoon tahay, madaxweynaha Puntland lacag ayuu ugu deeqay garoonka magaalada Boosaaso. Sidoo kalena isla goobtaas wuxuu ka sheegay in ay haayadi lacagta lacag kasi badan iyaduna ugu deeqday. Waqtigaa waxaa kasoo wareegay adigoo taqriiban sanad ayaa kasoo wareegay, inaan welina wax tallaabo ah aynay jirin waad arki kadhaa. Galabta waxaan weydiinayay mid ka mid ah howlwadeenada xiriir kubadda cagta Puntland ayaan weydiinayay oo lahaa maxaa hortaagan. Markaan kusoo laabto kulamada aan ka qayb galay, waxaa laga hadlayay sidii garoonkan wax loogu qaban lahaa. Sidaad ogtahay Cabdiqafaar, oo gudoomiyaha xiriirka kubadda, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waa nin reer Bariya. Gudoomiyaha aan dhehe madaxa tartamada iyo farsamada ee xiriirka kubadda cagta Puntland waa nin reer Bariya. Haddana sidaas oo ay tahay, daacad lagama aha in gobolka Bari garoonkiisa uu dhismo. Waxaana kuugu caddaynayaa toddobada kulan aan ka qayb galay, waxaa kasoo qayb galay toddobadaba gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, ahna nin reer Boosooda, isboortiga gobolkan iyo ganacsiga gobolkanna member ka ah. Waxaa cajiib ahayd in la isugu yeeray haldoorka magaalada Booso, ganacsatada, aqoon-yahanka, maamulka degmada intaba, laisna weydiiyey sidii loo ambaqaadi karo. Laakiin su-aashii la isweydiiyey jawaabteedii waxay noqotay wax aan aniga xataa markii aan meeshaas joogay runtii aan aada ugala yaabay. Waxaa istaagay mid ka mid a dadkii meesha joogay, wuxuuna noo sheegay, wuxuu yidhi caqabadda hortaagan waa dhalinyarada buy. Dhalinyarada kubadda ciyaartaa, adiga xataa waxaad dareemi kartaa inaynay garoon waxba ka qaban karin, waayo garoonku wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay dad u qareema, wuxuu u baahan yahay dad meesha ay istaagaaneen loo soo hogto oo macnaha kor loo eegayo oo la qiimeynayo. Dhalinyaradu intaasba ma aha. Keliya dhalinyaradu waxa ay qaban kartaa shaqadii markii ay bilaabato inay xoogooda iyo taladooda iyo tusaalahooda ay kaga qayb qaataaneen only bay qaban karaan. Laakiin marxaladda uu maanta taagan yahay garoonka kubadda cagta Boosaaso waa marxalad uu u baahan yahay maamulka degmada, xiriirka kubadda cagta Puntland iyo kan Soomaaliya iyo dowladda oo wasaaraddu ay ku matesho ayuu u baahan yahay. Marka wasaaradda directorka ama agaasimaha guud ee wasaaradda ka ah, runtii gobolka Bari waxaan oran karaa waxaa moodaa inuunu agaasimo u ahayn.
Marar badan oo aanu kala hadalnay arrintaasna wuxuu si cad noogu sheegay in uu yahay gobolka Bari gobol aan waxba laga qaban karin, sababtana ma naqaan. Sidoo kaleeto gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya daacad kama aha inay wax ka qabsoomaanin gobolka Bari. Intaa wixii kasoo hooseeyaana dabcan wax badan ma qaban karaanin. Degmadu hadda Ilaahay khayra siiyo nin dhalinyaraa baa haysta, sportsna ahaan jiray, runtii diyaar buu leeyahay shaqo kasta iyo wax kasta oo maaragtay xaggiisa ah. Hase yeeshee dadkii loo igmaday inay arrintan u qareemaan oo aanan qarinayn, oo Mustafa Majacse ka mid yahay, oo Cabdullaahi Sheekh Nuur ka mid yahay, xaqiiqatan arrintan diyaar uma aha, daacadna kama aha. Waktigii la isugu yimaado oo wax layska weydiiyona waxay keenayaan, waxay ku tusayaan in bulshada waxay tusayaan inay waxay u heelan yihiin, ay diyaar u yihiin, way siyaasadeeyeen baa la oran karaa. Xaaladda dhabta oo ka jirta marnaba daacad kama aha nimanka dhalinyarada oo shaqada haddii ay qabanayaanin dhaqaajin kari lahaa. Marka waxaan oran karaa dadka reer Boosaaso ha isku tashtaan. Garoonka magaalada Boosaaso waa ku daafad, meeshan waa hoyga kubadda cagta ee Puntland. Waxaan ognahay hiirooga iyo dhalinyarada kasoo baxay oo tayada lahaa oo wax ka qabtay xaqiiqatan kubadda cagta ee gobolkan, magacna u soo jiiday. Waxaad dareemi kartaa koobka gobolada Puntland afar ka mida gobolka Bari ayay yaaliin oo uu soo qaaday, koobkii iskuulaadka yaalla, horyaalka kubadda cagta ee Puntland oo minan iyo marti ahaa oo sagaalka kooxood heerkooda Puntland loo qabtay ayay qaaday, oo gobolka Bari kooxda Bari FC baa qaaday. Marka meeshan waa meel haddii ay xumaato ka wada xumaatay reer Puntland, haddii hagaagtona u wada hagaagtay reer Puntland. Marka waxaan leeyahay reer Puntland arrinta Boosaaso waxa ka qabtaan. Waxaan sida oo kaleeto aad iyo aada ugu adkeynaya dadka reer bariga ah inaynay arrintan cidda ay u daba fadhiyaan aanay waxba usoo wadine ay arrintan u istaagaanin. Waana mahadsantahay.
Hagaag. Dabcan waxaa tiri madaxweynaha Puntland iyo baa lacag ugu deeqay garoonka Boosaaso. Wuxuu kaloo sheegaa tiri madaxweynaha hay'ad inay lacag ugu deeqday, lacagtaasi iyo hoos tagtay, xaggeysi ku dambeysay?
Lacagtaasi runtii guddi bay ku dhacday garoonka odayaal ah oo nimanka aan kuu sheegayo ka madax bannaan. Lacagtaasna marar badanna xogteeda waa raadiyey, lacagtaasi weli way taallaa. Horta tii hay'addii kama soo dhammaan, tii madaxweynahuna asbuucan inuu ciddii shaqadaa lahayd ku wareejiyo ayay ahayd. Dabcan iyaduna weli ma ay wareegin. Meelaheedaas baana anigu qabaaba inay ku amni badan tahay ay joogto, halkaa ay joogto inay ku amni badan tahay baan qiyaasaya.
Cumar, waxaad noo sheegtaa garoonka magaalada Boosaaso ma la dhagax dhigay mise waqti xaadirkan garoonka wax la dhagax dhigay ma jiro?
Garoonka kubadda cagta ee Boosaaso wax laga qabtay iska daa dhagax dhiga, xataa laiskuma dayin in la dhagax dhigo. Ciyaar baa la qabtay, labada kooxood oo magaalada ugu tunka weyn baa ciyaar loo qabtay, Bari FC iyo Boosaaso FC. Madaxweynuhuna wuu kasoo qayb galay. Runtiina waxaa loo gudbiyey cabashadii ahayd in garoonkan in wax laga qabto ay tahay. Si gobonimo leh oo mas-uulnimo leh buu uga hadlay, lacagtiina meesha ayuu ku ballan qaaday, diyaar baan lahay buu yiri. Sidoo kalena wuxuu yiri hay-addaas baa iyana intaas 500 inuu yiri baan qiyaasayaa bay haysaa, iyaduna wuxuu yiri miiskay noo saaran tahay, anaana ka raadinaya buu yiri. Marka si milga leh oo sharaf leh buu madaxweynaha dalku Ilaahay khayra siiyey arrintaa wuxuu ka qabtay. Laakiin ciddii bushgarayn lahayd ee arrintan dhaqaajin lahayd ee u heelanaan lahayd waa sidaan kuu sheegay, diyaar ma aha. Iska daa dhagax dhig baa sheegaysaa, lama rusheyn baan ku iriniyo.
Waa hagaag. Bulshada reer Boosaaso ee hadda magaalada Boosaaso kugula nool iyo qurba joogta, maxaad baaqa u diraysaa dhanka garoonka ah?
Baaqaan u dirayaa waxa waaye bulshada reer Boosaaso ama gobolka Bari oo dhan meel kastay joogaan, dal iyo dibad, waxaan leeyahay dhalinyaradu sidaynu ognahay waa 70% bulshada Soomaaliyeed. Xaruntii dhalinyaradaas oo misena aan ahayn dhalinyaro iska laayacaya, dhalinyarada aan guulaha aan kaaga soo sheekeeyey gaartay, xaruntoodii waa ku daafad. Marka ceeb intaas baa noogu filan. Waxayna ila tahay inay bulshada reer Bari meel kastay joogaaneen inay qaawan yihiin bay ila tahay oo cawradooda muuqato. Sababtuna waxa weeyaan haddii aan dad maaragtay aan nahay dad maaragtay u qareemaya dhulkooda oo jecel oo dhalinyaradooda jecel, wax baan ka qaban karnaa inaan ka qabanno bay ahayd. Iskama reebayo dhalinyarada, qayb baan ka ahay.
Hase yeeshee waxaan rabaa inaan tuhunka ah dhalinyara wax ka socon waayeen aan meeshan ka saaro. Diyaar baan u nahay inaanu voluntary ku shaqayno, inaanu xoogayaga iyo muruqayaga iyo maalkayagaba aanu garoonka kaga shaqayno, diyaar baan u nahay. Hase yeeshee cidda uu u baahan yahay maanta garoonku dhalinyarada ma aha, ee cidda uu u baahan yahay waa in usoo beyni baxdaa. Waxaan baaq dheer u dirayaa qurbo joogta gobolka Bari inay arrintan iyaguna wax kasoo qabtaaniin, waana mahadsantahay.
Waqti xaadirkan adigu macalin kooxeed miyaa tahay mise ciyaaraha waa ka fariisatay?
Niyahow, horta ma jirto meelaan xaflad ku qabsaday, hase yeeshee koox aan layliyo. Horta kooxdayda FC horyaalka kubadda cagta Puntland markaan kasoo laabanay, wixii ka dambeeyey tartama ma ay socdaaneen. Waxaan markaa wixii ka dambeeyey aan diyaarinayay in la helo cid bedel ii noqota. Macalimiin ilaa saddex macalin baa kooxda jooga oo aan hadda diyaarinaa, tijaabooyin fiicanna maray. Marka haddaan ku jiro ama haddaanan ku jirinba, kulleyba insha Allah waxaan rajeynaya inaan waqtigii ugu dambeeyo kusii siqayo.
Waxaa jira koob loo qabtay heerka koowaad ee kooxaha Puntland. Kooxdaada xaggee koobkaas ku hartay, ama hadday qaadday wax nooga sheeg?
Cabdifaaro, koobkaasi wuxuu ahaa koobkii runtii Puntland ay ku muujisay xuduudeeda isboorti. Koobkaas waxaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo kan Puntland iska kaashadeen in sagaal kooxood oo heerka koowaada laga qabto Puntland. Minan iyo marti buu ahaa. Sagaalka gob waxay ka dhisnaayeen kooxuhu saddex gobol, afar gobol aan dhaho bay ka dhisnaayeen. Laba Mudug bay ka dhisnayd, labana saddexna waxay ka dhisnayd Nugaal, hal waxay ka dhisnayd Karkaar, hal labana waxay ka dhisnaayeen Bari. Marka intaas oo dhan safaro ayaa ku tegaynay, kooxahoo dhan way isdaba marayeen. Horyaal cajaa'ib oo xamaasadiisa lagu ahaa. Haddii aan usoo laabto marka su-aashaada, tartankaas kooxda Bari FC runtii si fiican ayay ugu diyaar garowday. Inta badan gobolada Soomaaliya ayaan ciyaartoy isaga keenay. Juhdi iyo dadaal dheer kadib tartanka Ilaahay waa nagu guuleeyey. Kooxda Bari FC baana qaaday oo kaalinta koowaad gashay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaana guddoonsiiyey, ilaa FIFA baa usoo hambaliyeysay. Marka shaqadaasina runtii shaqo waxay ahayd adag oo juhdi la geliyey oo Ilaahay nagu
Ciyaartoygii kugu fiicnaa waayahaygii aad soo leelisay, laba iyo saddex wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallaahi Cabdiqafaar, horta anigu ciyaartoyga Puntland intooda badan baan soo leyliyey. Weliba ragga dee ciyaartoygu iskuma jiro he, raggii ugu xirfadda iyo macnaha badnaa ayaan soo leyliyey oo aan kaaga sheegi karo Xasan Baari, Dhuub, Guri Karo, Amiin, Cabdisalaan, Bibiyo, Abraas, Aadan, Suldaan, Cawil. Ciyaartoygaas oo dhan xaqiiqatan, Cabdifaarax, ciyaartoygaa oo dhan runtii waa ciyaartoy aan soo leyliyey. Hase yeeshee haddii aan usoo noqdo ragga ugu wanaagsanaa markii aan ka eego dhanka xirfadda, akhlaaqda, ixtiraamka, wallaahi waxay noqonaysaa inaan iska rogo ku raray noqonaysaa. Yaasiin Maxamed Yaasiin baa kamid ah, Jibriil Cismaan Wardheer baa kamid ah, Saki Cali Malgaash baa kamid ah, Maxamed Xasan Daahir baa kamid ah, Amiin Cabdifaarax Dalmar baa kamid ah, ilaahu aanan beerka beelin, Maxamed Aadan Xasan nin la dhaho Ilig la dhaho ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah Suldaan Cashuur, waxaa kamid ah Cawil Maxamed Axmed Tuur. Adiga marka dee waa iska wada yaabay noqonaysaa. Inta badan ciyaartoyga Puntland macalin baa usoo noqday.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa aan ku weydiinayo, sidee u aragtaa barnaamijkan aan ku wareysto ciyaartoyda, macalimiinta, guddoomiyayaasha? Sidee u aragtaa barnaamijka?
Wallaahi Cabdigafaar, horta inta aadan aniga ila soo xiriirin dadkii aad wareysatay cajiib bay kula noqonaysaa haddaan ku dhaho hal qof horta kilibkiisa ima dhaafin. Si wanaagsan ayaan u wada dhegaystay. Runtii waxaana moodaa inaad asiibtay. Ilaahaygii caqligaa iyo maskaxdaa kugu dhaliyay baana mahaddaa iskale. Waxay u baahnayd bay ahayd Puntland, wax loo wada baahnaa bay ahayd. Oo dee aniga oo kaleeto dee waxaan ahay oday qawaara baan ahay, oo ragga horena tayadooda iyo xirfadooda iyo wanaagooda iyo waxay qabteen waan garan waaqsanaa.
Ragga haddana weli waan ku dhex jiraa, laakiin waxaa jira dad badan oo aan garanayn Amiin ama aan garanayn Aburaas ama aan garanayn Yaasiin. Iyaguna waxaa laga yaabaa inaanay garanayn dadkaan hadda ka sheekaynayo qaarkood. Marka waxaad noqotay madal baad noqotay lagu kulmay oo yaryar iyo waaweyn laysku bartay. Waxaan ku leeyahay sii wad shaqadaas. Isboortiga Puntland iyo ciddii ka shaqeysa, maamul iyo macalimiin, iyagana waxaan leeyahay Hanfada Production waa in lala shaqeeyaa. Waa taariikhda, waa sooyaalka, waa hantida keliya ee u taalla dadka reer Puntland. Marka adigana saaxiib waa kaaga mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay macalin, sida quruxda badan ee aad wareysiga noo siisay iyo waqtigaaga muhiimka aad siisay. Intaasna waxaa noogu ekaa wareysiga aan kula yeeshay. Waa ku salaamayaa, fiid wanaagsan.
Fiid wanaagsan, aad baan ku salaamaya.